Jokerkii siyaasadda wuxuu soo saaray nin madaxweyne soo saari kari waayey oo madaxweyne ku ag dhacay. Biyaha waxaa loo diran jiray horta ka wax u dhiman yihiin ama xaafadda ama nacaska. In adeerka Maxamuud Xaasho kaa ragga kala badbaadinaya, kii kalena waa kan kursiga doonaya Ingiriiska ku maqan. Adigu biyaha lagu reebay.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ayaa ka hadlay qaabka ay u dhacday doorashadii golaha wakiilada Somaliland ee maanta uu ku guulaystay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo ku hambeliyeeyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ay maanta doorteen. Sidoo kale xildhibaan Cabdi Cali Xirsi ayaa ka jawaabay eedeymo uu wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Marka hore horta waxaan hambalaynayaa duqaa ku guulaystay shirgudoonkii naga guulaystay ee Faratoon. Inankan abtiga oo ahayeena watay na waxaan leeyahay si fiican waa dadaashay, hankuna wuu fiican yahay, mustaqbalna waad leedahay. Waxaa kaloon halkan aan aad isna uga hambalyaynayaa xildhibaankii inanku abtiga ahaa garab istaagay ee intaanu iscasilin la socday, Laab Saalax, oo noqon doona xildhibaanka keliya tee Gabiley nagu mateli doona, waxna yeelay, waxna yeelay, wuxuu yeelayana qabanaya, wuxuu diidayna diidaya, maskaxdiisa isticmaalaya. Waxaa kaloon hambalaynayaa Maxamuud Xaashi oo noqday jokerkii siyaasadda. Waxaan leeyahay ninka raganimadiisa lama qariye, wuxuu soo saaray nin madaxweyne soo saari kari waayey oo madaxweyne ku ag dhacay. Mar hadduu intuu isu geeyey ninkii kursiga saaray, waxaan leeyahay taasina waa raganimo, taana waan kugu hambalynayaa. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa wasiirka biyaha oo shir jaraad intuu qabtay Waddani eedeeyey, wax yaroo maalacni ku hadlay. Waxaan leeyahay wasiirka, horta dhaqanka Soomaaliga, Soomaalidu dhaqan bay leedahoo, biyaha waxaa loo diran jiray horta ka wax u dhiman yihiin ama xaafadda ama nacaska ayaa geela looma diri jirin oo ka gemi jiray, adhina looma diri jirin oo dacwada ka cuni jirtay, laakiin biyaha wuu soo dhaamin jiray. Markaas waxaan leeyahay anu biyaha lagu reebay, biyaha dhammee oo dhaami oo dadka biyaha gaadhsii. Xirsiin baad ujeeddaa markaad Waddani leedahay, dee nin aad nadartiin weeyaanoo meel uu joogay sanad isagoo joogin qabsadee, adna weli shaqaalaa tahay oo lagu dirdiraaye, biyaha un ka shaqee. Ta kale biyaha shir jarayd uma baanee, haddaanad shir jarayd kamaradaad jeceshay wasiir, inaadan kula taliye dalxiiska iyo wax tago. Halkan waa masaakiin yar yaroo abaaraysane, adoon biyo siinin haddaad haddana shir jarayd ku hor qabato waa mid subxaan Allah, Ilaahayna ka xisho ayaan ku leeyahay. Haddaad arrin leedahana cid dee meel baad qabsan lahayday. In adeerka Maxamuud Xaasho kaa ragga kala badbaadinaya, kii kalena waa kan kursiga doonaya Ingiriiska ku maqan. Adigu biyaha lagu reebay in adeer biyahoon ka shaqee baan kordhi.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.